Macquul waxyaalo badan og tahay in ay adig gadaal ku dhigayaan, laakiinse aadan go'aan ka gaari karin. Taasna maanta waa mid aan isdul taagayno oon rabo inaan kaaga faa'iideeyo muuqaalkan yarka ama caawa kula soo wadaagaya. Maxaan kula wadaagaya midaan aniga i qabsatay? Waayo qofku wuxuu mar walba wuxuu ka hadlaa from experience. Anna waxaan ka hadlaya waa from experience wixii i qabsaday. Waxa ugu daran qofka mar walba lugaha ku dhowo, ama channel micnaha YouTube lahow ama Facebook lahow ama TikTok lahow, meesha lahanaysa lahow, laakiinse mar walba waxa lugaha kugu dhiga, ma taqaannaa, waa saddex shay oo hadda aan ku rabo inaan kula wadaago. Aniga igu dhegtay oo iska fuujiyay qaab marka waa igu dhegtay. Dhalinyaro badan oo YouTuber ley mar aan la hadlay, ayagana waa saas camal ii sheegay inay ku dheganta midaas. Waxa ugu daran waxaa ma taqaannaa, midda ugu daran waxaa weeye waiting for the perfect time. Ma taqaannaa wax laga wado? Waqtiga ugu fiican baa raadinaysa. Waxaa leedahay sanadkan bisha lixaad, bisha saddexaad, bisha sideedaad, sanada qabsataa mar walba wax mar kuma suurta galaan. Maxaa yeelay waxaa raadinaysaa waqtiga ugu fiican. Hadda kor markii aniga aan channelkan bilaabay, hadda daawanaysa 2021 aniga aan bilaabay channelkan, kulley qisiis waa qiso kale oo gooni ah, laakiinse markaan bilaabay yaan hal maraan go'aan qaatay. Go'aankan qaatay wuxuu ahaa, ma taqaannaa, from a saying aan ka qaatay, micnaha oraah meel aan ka maqlay. Waxay ahayd waqtiga ugu fiicnaa oo geed la abuuro goormay ahayd? Waa 10 sano ka hor ahayd. Waayo 10 sano ka hor geedkaas waxaa weeye meel uu dhalinaya waa laga faa'iidaya, laakiinse waqtiga ku xiga ugu fiican waa waqtiga, ma taqaannaa, waa now. That's why I have started. Hada marka waxaan rabaa inaan ku dhaho waqtiga ugu fiican oo channel bilaabeed ama TikTok hadda rabto, I don't know, aan TikTok ma isticmaalo. Haddaad TikTok bilaabayso, adiga ku taala oo leedahay micnaha successful ku noqon kartaa. Maybe there are people who are there aad leedahay bilaabi kartaa, that's okay. Haddii aad Facebook page bilaabaysidna, this is the right time. Taasna waa midda lugaha kugu dhagan. Lambarkaas koowaadna maskaxaada mar walba si fiican uga dhaadhici, waayo wax kugu dhagan waa midaas. Ma taqaannaa midda labaad oo kugu dhagan? Midda labaad oo kugu dhagan waxaa weeye studying a lot. Waayo waxaa isku daydaa mar walba inaad wax baratid, in micnaha aad information raadisid, different information. Waayo marka hadda YouTube waxaa ka soo raadisid, qofkaa ku arkaya ku dhahayo ma rabta inaad channel bilowdaa, u yara kaada bisha 12 la bilaabo, u yara kaada. Kuwa kale waxay ku leeyihiin may, u yara kaada soonka markii la gaaro, dadka guryaha fadhiyaan oo waxba aysan daawanaynin, I mean ay shaqo ay qabanaynin yaa la bilaaba. Waxba kama jiraan waxaas. Weliga waxaas aamin. Waqtigaas waxaa a lot information, different information kaad helaysa waay. You are consuming a lot of information. Stop that one information a lot. At least waxaa isku daydaa mar walba micnaha inaad buugga qalin qaatid, wax un qortid, ha yaraat ama ha badnaatid, si micnaha ay kugu noqoto micnaha meesha ka duuli lahayd. Informationka farada ma aruurinayso dooji. Waxaa kaloo kugu dhagan waxaa weeye informationkaas marka laga soo tago, waxaa isku daydaa mar walba inaad wax baratid. Ama dad waxay ku leeyihiin aniga graphic designer ma aqaano, ma samayn karo, waxaan samayn karaa thumbnail. Why? Thumbnail designkiisa muxuu application jiro oo Fiverr jiro. I mean, dadaa codsan karta, lacag igu samayn kartaa, inkastoo aysan ani hadda waana iga ahayn samee ku dhehaynin, laakiin don't even try. Waxaa weeye xagga waxaa ka soo qaad saaxiibaha aad daawatid oo TikTok ka daawatid ama YouTube ka daawatid, qaabka u sameeyaan samee. Hataa aniga hadda kula hadlaayo, ani perfect uma isticmaalo. I'm not the perfect person. Wax baan isku keenaa, at least waxaan dhahaa ra'yigaas macquul ma noqon karo, thumbnail ahaan ma loo isticmaali karaa? Just try. And if you are perfect even, you can change later. Markuu bahalka performancekiisa oo xumaado hore socon waaye, change it, try another one, change it, try another one, unless you get the perfect solution. Maxaa adi ku maxaa ku daba dhigay hal meel ama ma aqaano? Waxaa kaleeto ku daba dhigan waa aqaano. Waxaa is leedahay ani editing ma aqaano, video jarjar u baahan yahay, codka in la isku aad u baahan yahay. I can guarantee you, an hadda telefoonkii aan ku duubaya, camera isticmaala, mataqaana, front camera isticmaalaya, I don't care. Waayo informationku waa in horta banaanka imaada, trialka first. And I think waxaan umaleynaya videosha hore aniga ma hore weji ma tusi jirin, like, but now that I have started, because waxaan dareemayaa in micnaha procrastinationkaas farada badan, editing video waa ugu badanaya. Balse like dad qof hadda garan ku tilmaam Salmaan Mado ma edit gareeta videogaas wax yar micnaha at least, laakiin nin hadda edit la dhihi karo uu jarjara la dhihi kara maaha. Jarjaritaan haddaa u baahan tahay, maybe yaan kuu sheega Qays Qaysari meelahaas, maybe at least macquul, laakiin most people ma jaraan, saasna ku soo gudbiyaan. Waa adi marka maxaa ku daba dhigay jarjaritaankiis? Voice over haddaad leedahay, niyo voice over soo gudbin jirtay, adiga waxaas ku baratay voice over haddaan soo gudbin jiray keligay miihi. Ogaansha soo qabo, waxaa soo qabataa Xamdi Xasan soo qabo, waxaa kaloo soo qabataa a lot of people. Ragga hadda videos editing farada badan hata aan sameyn waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Warsame Baade. Ma editing farada ma sameeyo adi micnaha, at least waxoogaa graph macquul, laakiin editingka waalida ah meesha uma baahno. Informationka qofka ma ka dhaadhicin kartaa? Anaa telefoonkiga hadda gacantaan ku haystaa, tripod ay ku xiran, front camera isticmaalaya, I don't care. Waa un muhiimadda get the things out. Marka waqtiga saxana sugan habeenimo ana duubayo, iftiinka lightka, ring lightka waa kor ii saaran yahay. Micnaha waxaan diidaa setupka mar walba inaan micnaha wax isku raadiyo oo xag ka soo qabo, miiska soo saar, leerka xag ka ifi. Why you carrying those things? That's why micnaha anaka aan ka youtuberaan, inkastoo hadda anaa isku tilmaami karin youtuber, nin 10,000 ka hooseeyo By this time hadda daawanaysa somewhere 9500 maraya. Go-aan iska qaato, waxaa is yidhi bulshada kugu xiran most probably at least waxaa kaa faa'iideen. Marka taas waay ani aan ku leeyahay, fadhiga ka kac, ka istaag fadhiga. Wixii maskaxda kusoo dhaco oo is leeyahay dadka waa kaa faa'iidi karaan, u faa'iide, horena u soco, waqti saxna ha sugin. Aniga kula hadlayo waxa macquul in 4000 sidaan hadda marka hore bilaaba dhib igu noqotay in dhib ku noqota macquul 4000 watch hourska, 4000 watch hourskana qaabka hore lagaaga dhaadhiciyay wax ka bedelan waay. Halkaasaa ka daawan kartaa isaga.